Bismi illah, allahu akbar. Waalidiinteennii dhimatay iyo kuwii iyaga sii dhalayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, jannatulfarduusana Allah ku macsuumay. Innaga iyo inta noolla Ilaahay inooga dabax naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Waa taxanaheennii uun ahaa waayaha adduunka. Haddaan ku bilaabo, waxaan halkaa ku soo qoray maxaa lagu xidhay ama ay u xidhan tahay xaaskii Professor Ismaaciil Hurre Buuba iyo haweenka faraha badan ee kale ku xidhxidhan Hargeysa. Warqaddii internationalka loo qoray ee ay u qortay xukuumadda Soomaaliyeed iyo reactionkii ka soo noqday iyo warqadda ay inoo soo direen maanta ama xalayba, saddexdaa arrinuun baa siyar dul taagayaa, iyo maamulka Garoowe oo aan midh yar odhan doono oo tala ah, tala kama dambaysa ama biyo kama dhibcaana. Haddaan ku horraysiiyo gabadha ama xaaska marwada Ismaaciil Hurre Buuba iyo kuwii ka horreeyey faraha badnaa, haddaan in yar isdul taago, sababta ay ku xidhan tahay maaha waxa ay tidhi maanta. Waxay ku xidhan tahay oo ay dadkaasi eeganayaan oo sababta loo xidhay ay tahay mashruucii ina Xaaji Ibraahim Cigaal uu samaystay iyo shuruucduu samaystay ee deegaankiisa u samaystay ayaa maanta lagu xukumaa. Nin baa samaystay, deegaankiisu u samaystay, kaasaa lagu xukumaa iyada iyo wixii ka horreeyeyba. Waxaynu ogsoonnay maanta Hargeysa meesha la yidhaahdo nin ka qiimo badan ama ka tacliim badan ama ka waayo aragsan ama ummadda Soomaaliyeed uga qiimo badan maanta deegaanka Hargeysa ma joogo. Ismaaciil Buubaa nin la midi waa da wax badan buu ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay, ilaa iyo macallinnimo dhowr iyo lixdankii ilaa jaamacadda la foolay ninkii ugu horreeyey ee ka noqda dhiin ayuu ahaa ee waxbaray kumanaan carruurahoo Soomaaliyeed. Waxaan uga socdaa dadka ku nool meeshu waxa ay agsoon yihiin ama aan odhan lahaa oo u sheegi lahaa saddex arrin: marka lagugu yimaado noloshu waa kaa xaaraan, waxaana kuu fasaxa inaad ku dhimato waxna ku disho. Si fiican u dhegaysta dadka ku nool waqooyiyow, marka xaaskaaga ama xariimkaaga lagugu yimaado waad ku dagaalamaysaa, maalkaaga marka lagugu yimaadana waad ku dagaalamaysaa, marka naftaada lagugu yimaadana diintaa fasaxday in aad ku dagaalanto. Haweenka maanta Hargeysa lagu xidhxidhayo ee aan qof juuq odhanayaa jirin, hablaha yarar iyo xariimka iyo haweenka odayaasha 90 jirka ah, haddaad diinta u soo noqoto waa haweenka, waa tii diintu fasaxday in lagu dagaalamo. Hargeysa maanta waxaa taalla cayda haweenka iyo xadhigga haweenka. Waxaasoo dhanna waxa baday oo dadkaa baday waxa la yidhaahdo Somaliland la yidhaahdo. Mashruuc ina Cigaal samaystay oo uu beeshiisa u sameeyey oo shuruucda u dhigtay oo calanka u beddeshay ayay hoos joogaan. Waxay hoos joogaan sharciyo uu samaystay oo ay leeyihiin xisbiyaannu u nahay oo lagu lugoynaya. Wuxuu samaystay guurti ina Cigaal, wuxuu samaystay commission uu isagu iska leeyahay, ilaa maantay fadhiyaan, isagaa iska leh, kolba kii jooga iyo inanku adeerka u yahay meesha la wareega iyo kuwa ku shaqaynaya sharcigiisii. Waxay aaminsan yihiin inay maamul leeyihiin, dadku leeyahay, mase oga in ina Cigaal iyo mashruuciisii beeshiisa uu u sameeyey in ay dul joogaan oo hoos hoganayaan.
Ka lagu xidhayaa waa sharcigiina Cigaal uu sameeyey beeshooda, iyaga laguma xidho. Car soo sheega haween lagu xidhay oo deegaankiisu ahaayoo shuruucdaa lagu xidhay ama la xidhay, ma jirto. Waxaa la xidhaa 90 jirada deegaamada kale ayaa la xidhaa oo uu qabtaa sharcigu. Ma qabto deegaankiisa, ma qabto. Waxaan leeyahay ha waxa aad dul joogtaan waa gunnimo, waa diin la'aan, waa dadnimo xumo, waa doqonnimo. Siyaad Barri ay yidhahdeen waanu la shahiidnay oo waanu ku dagaalanay ee ay magaalooyinka iyo ummadda u burburiyeen ee guryihii hooyooyinkood iyo kuwii eedooyinkood iyo kuwii aabbayaashood u burburiyeen. Weligii Siyaad Barre gabadh ma xidhin, weligii gabadh siyaasad kuma xidhin Siyaad Barre, islaanna muu xidhin, halka maanta ay boqolaal ku xidhan yihiin. Xaasas raqabaana weligii ma xidhin. Waxay doonaanba way odhan jireen dumarku oo ka sheegi jireen dowladda. Weligii Siyaad Barre jeel daayo xitaa lama keenin oo siyaasad looma soo xidhin. Waxay idhahdeen waan ku shahiidaynay. Maalkooda maanta waa la dhacaayo, beel baa lagu masruufaa, laakiin Siyaad Barre cashuurta iyagaa ugu badnaa waxa qaadanaya, guryaha loogu dhisayey, dhakhtarrada loogu dhisayey, ee dawooyinka lagaga bixinayay, dhakhtarka bilaashka ee iskuulka bilaashka lagaga bixinayay, ee shaqada bilaashka lagu siinayay, mushaar ku qaadanayay buu Siyaad Barre cashuurtooda ku siinayay, dekedaha ugu dhisayey iyo eerboodada iyo dhakhtarrada iyo iskuullada iyo waddooyinka maanta ay isticmaalaan. Laakiin iyaga beel baa lagu masruufaa. Waa maalkoodii oo la dhacayo. Waa qodobka labaad ee inay ku dagaalamaan oo naftooda aad u horta diinta ku fasaxday. Maalkaagii oo la dhacayo oo qoys lagu masruufaya, diintaa ku tidhi ku dhimo, jannadaadaad ku gelaysaa. Anaa idin leh, Ilaahay wuu kuu fasaxay, jannadaad ku gelaysaa. Waa maalkiinnii qaatical dariiq weeye. Ninka intuu u dhigtay ee idinka qaaday reerkiisa siiye ku masruufay aan waxna idinku qabanaynin, waad ku dagaalamaysaana waad ku dhimanaysaa, jannadaad weliba ku gelaysaa. Maan idin leeyahay haddaad sidaa ku dhimataan oo aad fulisaan idinkoon arrin kale lahayn. Maanta saddexdii arrin ee diintu arrimaha ay sheegtay in lagu dagaalamo waa naftii oo laysugu yimi oo la laynayo qofkii hadla wuxuu doono ha yidhaahdo, xaasaskoodii oo la xidhxidhayo xidhxidhan, iyo maalkiinnii oo la dhacayo, iyo idinkoon hadli karin, one word odhan karin, iyo wixiiniyo qoys lagu masruufayo. Waa saddexda arrin ee diintu arrimahay fasaxday ka midkaa inaad ku dhimataan oo ku dagaalantaan. Waxaa soo raacda, waxay yidhaahdaan oo ummadda iyo carruurta iyo dhallinyarada ku lugooyaan, xisbiyo dimuqraatiyad baynu naho, xisbiyaynu maxay tay ku tartamaynaayo, markaasaynu ka qaadaynaa systemka ninka ku fadhiya. Systemku waa ka ina Cigaal dhigtay aan idiin sheegayay. System nin iyo qoys leeyahay sidaad uga qaadi kartaa? Waa su'aal isweydiin leh. Waxaad arkaysaan kuwa kubad la wada ciyaaray, waa kubad horaan idinku sheegay, kubad la wada ciyaarayo oo siidhiwalaha iyo refriiga iyo xakamku saddexduba, guddida xakamku saddexduba tiimka kale dareeskeeda gashayina u ciyaarayaan. Ma la ciyaari kartaan? Tartan ma la odhan karaa? Xisbiye ma lagu sheegi karaa? Dimuqraatiyad ma lagu sheegi karaa? Waa waxaa Hargeysa yaalla. Ragga u haya halkaa u haya qoorta ee xisbiyada mucaaradkaa sheeganaya ummadda u haya ee uu Ciray iyo ina Cali Waraabe ka midka yihiin ayaa qoorta u hayo, siliijka gacmaha u haya dadka iyo qoorta oo lagaga nuugayaa dhiigga dadkana noo haya la yidhi. Sharciga ay isticmaalayaan ee lagu isticmaalayaana waxa weeyaan waa kii ina Cigaal. Guurtidii u garnaqaysa iyagaa leh, maxkamaddii sare iyagaa leh, guurt maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha commissionka 99% waxa weeyaan iyagaa haysta, maxkamaddii sare laysla tegi lahaa iyagaa haysta, guurtida iyagaa haysta, askarta iyagaa haysta, oo inta la xidhxidho iyagoo doorashada ku ridaya ayaa lagaga shubtaa. Yacni waa dad Ilaahay ma dullayna, iyagu isdulleeyo isku eegay. 9 goor waxaan ku idhi, war cashuurta qoyska lagu masruufiya miyadan haysan karin? War miyadan intaa soo kacdaan oo soo dhaqaaqdaan cashuurtiinna oo keliya haysan karin oo idinku aydaan u isticmaali karin baahidiinna?
War marka xaasaskiina la xidhxidhayo oo aan maanta u arko kuwii ugu sharafta badnayd inay tahay Sabaax Cabdi, ay tahay kuwa ugu sharafta badan leh maanta, ee uu yahay ninkeedu sidaan idiin sheegay maanta Hargeysa ragga u soo hooyda ka ugu qiimaha badan Ismaaciil Hurre Buuba, waa ninka maanta ugu qiimo badan Soomaali ka hadhay ee Hargeysa jooga, maaha meel kale, Hargeysa jooga ayuu ka mid yahay. Marka xaaskiisii lagu yidhi waad hadashay ama calan Soomaaliyeed baad qaadataad aaminsan tahay, iyadoo aynu ognahay markii freedomka laga qaadayay laandku sheegta ama guriga ina Cigaal ama maxay tahay hagbadda ina Cigaal uu samaystay, markii laga qaadayay waxay idhahdeen 10% baa Soomaali weyn doonayey, 80 baa ku guulaystay bay idhaahdeen, mase 90, 20 mise 15 ayaa doonayay midnimada Soomaaliyeed, 20kiibay ka mid tahay doonayey. Markay doorashada ku ridayeena lahaa waa goosanaynaa, waxay dhahaan 20% ayaa Soomaaliya midnimo doonaya. Miyaanay iyadu ka mid ahayn sharciga qabtay? Waa kii ina Cigaal ee qabiilka uu ugu dhigay ee halkaa u yaalla ee laydinku gumeeyey ee laydinku sanduleeyey ee maxay ahayd aa ku noqoteen kaga baxdeen dadnimada iyo diinta aa kaga baxdeen. Wuxuun baan idinkula talin lahaa, sharci nin leeyahoo qoys leeyahay baa hoos fadhidaan, mid idin gumeeyey baa hoos fadhidaan. Haddii dad uun joogo, ina anugu ma garanayo, rag ma odhanayo, laakiin haddii dumarna uu joogo, rag maanta waxba fari maayo. Haddii dumar joogo, war dumarka oo idinkaa ku filan, Muuse Handaraab iyo qoyskiisa idinkaa waar ku filan. Dumarkao ma arko anigu rag jooga oo wax iska celin kara oo xaasaskooda iyo maalkooda dhacsan kara iyo naftooda ma arko, laakiin dumarkow idinkaa ku filan Muuse Handaraab. Waayo qurus buu rabaa isagu, fakhri buu ahaa shalay, guri kumuu lahayn Hargeysa, caydh buu ahaa, maanta waa millionaire, waa maalkiinnii laydinka gurayey, idinkoo ku dareeraa laydiin qaatay dumarkow. Intaa waxaan leeyahay dadka jooga maanta meeshii waqooyiga qayb ka mida ee dullaysan ee dulmiga ku yuuraro, xaaskaas sharafta leh iyo kuwa kale ee xidhxidhan ee faraha badan leh ee hooyooyinka 90 jirkay ku jiraanna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka soo furfuro cawaankaa dulmiga ku haysta iyo xayawaaniintaas iyo dumarkaa aan cid lahayn ee garab lahayn. Aad baan runtii Ilaahay uga baryayaa inuu ka soo furfuro cawaantaas, iyaguna haddii ay wax dhiigli ku jiraan inay iska dulqaadaan xeerka qoysku leeyahay qoyska. Intaa waxaan kaga baxayaa waqooyi iyo dulmiga yaalla. Haddaan usoo noqdo warqaddii internationalka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Soomaaliya aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ku garab taaganay, aad iyo aad baanaan ugu raacsannahay in ay yidhaahdaan Soomaali baana la yidhaahdaa, dowlad baanu naho, calan baanu leenaho, xad baanu leenahay, waxaanu leenahay qaran baanu leenahay UN-ta ka tirsan. Annaga iyo Maraykanku shuruucda u taalla adduunka, innaga iyo Maraykan waa isku xuquuq baynu nahay, isku xuquuq baynu nahay innaka iyo Maraykan. Marka la yidhaahdo internationalka xuquuqda inoo taalla, waxaynu isku nahay mid, xaqina ma dheera Maraykan. Waa maamulkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee maxay haytoy yidhaahda waxaanu nahay dad sidii noo kala. Waa ku raacsanay dowladda warqadda, ummadda Soomaaliyeedna waa ku raacsan tahay. Waxay ku soo jawaabeen warqad ay weli halkii ka wadaan. Waxaanay ogsoonayn afarta dal ee dalka iyaga qaybsaday ee u haystay inaanu dhimannay iyo kuwa u haysta in aanu dhimannay mar hore Soomaalida ee aaminsan in Soomaali mar hore dhimatay oo la yeeshay oo xoolo laga dhigtay oo bahaayin laga dhigtay oo ay saylad u joogaan, kuwa u haysto ay ka dhaadhacday halkano. Qaar badan ba waxay ku odhanayaan may internationalka miyaynu odhan karraa nadaaya oo miyaynu amri karraa oo because waxbayna siiyaan. Kuwaana waxaan idiin sheegayaa damiirku ka dhintay oo iyo kuwa maanta warqadda soo qoray ee caynkaa yeelaya caynkaas, waxaan idiin sheegayaa UN baynu ka tirsannahay. UN dhaqaalay inaga qaadaa, lacag bay inaga qaadi jirtay UN aynu dhigan jirnay, lacag aynu sanadkii bixinno.
Internationally baynu uga tirsanay. Dhaqaalahaad sheegaysaa xaq baynu u leenahay. Xisaabi intay kalluun inaga gurteen ee macdan inaga gurteen ee baatroolkeennii ay ku hayaan ee iyagu reserve doonayaan inay u haystaan, dhaqaalahay ku bixiyaan ee Carab kaga qaataan inaan baatroolkeenna la soo saarin. Billions of billions of billions ayaa Carabi ku bixisaa oo iyaga u siisaa inaan la soo saarin. 5%, 1% kama aha waxay innaga inugu helaan ee magaceenna ku helaan. Waxa adduunku soo siiyana 90% iyagaa dib u qaata. Xalanaa lagu cunaa, shalayna Nairobi baa lagu cunayay. Cawaan yow cawaanku keenay ee maanta aniga igu leh internationalka in laga hor yimaado maaha, in warqad loo qoro maaha, in maxay tahay aynu wax nidhaahno maaha, inaynu iska celinno maaha, inaynu nadaaya maaha. Kuwa sidan aaminsanow, daaqoodyada wataan ee maxay tahay dabageliska u ah gumaysigu uu xardhaday ee degay gumaysiga qalbigii quluubtaba uu ka madoobeeyeyo. Soomaali way nooshahay, anaa idiin sheegaya, way nooshay Soomaali. Uma baahnin, ha goostaan berrito hadday nagu siinayeen dalkiinna aanu qaadanno, Kenya ku wareejinno, waxna aanu Tigreeg ku wareejinno, waxna Carab ku wareejinno. Hadday inoo siinayeen 30%-ka ay ina siiyaan, ha goostaan, caawa ha goostaan. Waynu helaynaa. Ilaahay baa inoo dhigay barwaaqo dhulkeenna. Wiigga dambaynu sharikada keeni karnaa macdanta iyo baatroolka iyo dahabkaba. Caawa ha goostaan, anigaa leh. Dowladdana waxaanu faraynaa, ha eegina, ha eegina, daboolkaana iska xidha. Dalkeennu baatrool iyo gaas iyo dahab buu leeyahay ay iyagu u haystaan rahmaad iyo reserve u haystaan. Kaasaanu dooxaynaa. Saaxiibbaanu leenahay power ah oo aan nina nagu soo dhici karin. Fulayaasha fulayaashu dhalayna gumaysigu uu xardhadayow ee gumaysigu degee dhiiggooda raacayow, Soomaali baana la yidhaahdaa. Waan ugu mahadnaqayaa ragga ragga ah ee maanta fahamsan inay bini'aadan yihiin, fahamsan inay dad yihiin oo aanay duunyo noqon, fahamsan inay dhiig leeyihiin, fahamsan inay diin leeyihiin, fahamsan inay iimaan leeyihiin, fahamsan in ka wax dilaa Ilaah yahay, fahamsan inay damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed leenahay, inaynu nation nahay. Kuwa fahamsanee maanta maamulka haya waanu kugu mahadnaqaynaa waxay samaynayaan. Ku socda baanu leenahay, waa innaga idin garab taagan. Waxaan ku gebagabeynayaa ninka la yidhaahda Deni, maamulka Garoowe ka jira oo la waraysanayaan arkay, la waraysanayo iyo kuwa leh maxay tahay madaxweynuhu waa inuu hoos u dhigo darajadiisa iyo baarlamaan waxaas shubaya. Waxaas waktigii baa ka dhacay oo madaxweynaha waktigiisi uu dhammaaday iyo baarlamaanka uu dhammaaday, waxaasay shubayaan. Eeg, dadka Soomaaliyeedo, gaadhsiiya ummadda. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, waxaan dhegaysanaya Deni oo la wareysanayo oo leh federaalkay ka soo horjeedaanoo madaxweynuhu waxa weeyaan wuu diiday shuruucdii dalka u taallay iyo wuu diiday madaxweynuhu iyo in doorashadu socoto, shirka ma xidhi karo isagoo awooduma leh. Horta marka hore waxaad tahay badhasaa, badhasaa baa tahay. Madaxweynahaaga iyo kayguna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha ku xukumaa. Haddaad federaal sheegaysaanna oo ay leeyihiin federaalkiiba wuxuu lahaa in federaalka la hirgeliyo, in badda lagu heshiiyo, kalluunka lagu batroolka, waxaasu shubaya. Lixdii qodob ee baarlamaanku soo saarayba waxaa diiday Garoowe, maamulka Garoowe. Kii baatroolka Garoowaa diiday sidii loo qaybsan lahaa, kii waxbarashada Garoowaa diiday, ciidanka in la mideeyo Garoowaa diiday, constitutionka in la dhammaystiro maamulka Garoowaa diiday, ilaa laga soo bilaabo ninka la yidhaahdo Faroole ilaa maanta kusinka jooga. Wax alaale wixii shuruucee baa uu soo saareen baarlamaanku ee sharciga geli lahaa Garoowaa diiday. Waar yaa diiday federaalka? Yaa federaalka diidan in wasaaradihii yimaadaan? Waa federaalka, waa kan wasaaradihii yimaadaan Garoowe yaa diiday? In wasiiradii yimaadaan yaa diiday? In wasaaraddii maaliyaddu timaada yaa diiday? Yaa diiday kii kalluumaysiga, shuruucdii kalluumaysiga lasoo saaray? Waar yaa diiday? Teem waa carruur baa loo sheekaynayaa. Maamulka Puntlandow, dadkaa u warramaysaan waa iyama? Dadka aakhiraad baa ila ifka ma joogaan, dadkana u sheekaynaysaane ma dadka aakhiraad baa u warramaysaan mise waxay shalay ay idiin sheegeen adeeradiin Ee idinku yidhaahdeen Soomaali innagaa xukunno, waxaynaan odhanay ma shaqaynayaan, waxaanaan cidaynaan amarka siinay ma wixii baa weli aaminsan tihiin? You dreaming, you damn dreaming. Today ma shaqaysa taasi. Afarta maamul goboleedna waxaan leeyahay, Banaadir iyo saddexda maamuleed ee gobolee kale waa 70% marka waqooyina lagu daro. Tallaabsadoo ka tallaabsada waxay samayn karaan baa iska yar. Dadkaynu ka xoraynaynaa maanta Puntland iyo Jubbaland jooga. Yaa naga xoreeyo, naga soo gaadha daalimiintan? Midna nagu wareejiye Kenyaawi, nagu wareejiye Sankadhuudhi, midna Carab nagu wareejiye. Carruurtayada keliyahoodii u dhammaadeen, carruurtayadii keliya la'aan ee lagala baxayo, kaalaya naga qabtay taagayin. Maxaynu sugaynaa? What we waiting for? Yaynu sugaynaa? Ma labadan iyo gumaysigu u raran ee u heeriyeysan baynu sugaynaa oo hadalkooda weliba dhegaysanaynaa? Intay miidiyada yimaadaanna dhegaysiinayaan waxaana kari karin. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa inuu waktigiisaa dhammaaday. Mee waktiga dhammaaday? Yaa diiday in doorasho la qabto waktigu dhammaado oo lahaa 8da February baynu gaadhsiinaynaa Kenya iyo Imaaraado, 8da February aan gaadhsiina, wuu iska tegayaa madaxweyne, no more madaxweyne bay lahaayeen. Yidhee maad akhriin sharciga, mana garanaysaan waxa dalkan aa u joogtaan ee meesha u joogtaan. Wuxuunbaa ka garanaysaan inaad Kenya iyo u joogtaan Imaaraad, in wakiilutiin, intaasunbaa garanaysaan. Laakiin aan idiin sheegnay sharciga 60 20 laga soo qaado 30 60 buu ku fadhiyaa. Waa sharci, waa constitution. Baarlamaanka 70% baa u codaysay oo weliba labada guri ay ku jiraan ayaa u codeeyey. Kaasuu ku fadhiyaa. Kuwa afartii sane hore ku fadhiyey iyo qodobku maanta ku fadhiya waa isku mid. Ma jiro qodob odhanaya eediisu odhanayso qodobka 60aad oo eediisa ama biidiisu ay odhanayso madaxweynuhu madaxweyne maaha ee waa haaf madaxweyne, sidaa aawadeed go'aamo ma gaari kara. Carka ka soo saaraan car wax ka duwan qodobkaas inuu madaxweyne yahay, awood madaxweynenimona leeyahay. Car qodob ka duwan ha idin soo hordhigaan ummadda Soomaaliyeed oo odhanaya waa haaf. Eediisa eega, biida iyo siida eega, eega bal qodob odhanaya madaxweynuhu waa kala dhiman yahay, awood ma lahaan karo, haaf baa laga dhimayaa, wax ma gaari karo go'aan because waa madaxweyne kala dhiman, because waa kusime. Car ka soo eega maxaa ugu qoran. Ma madaxweyne sharci ku fadhiya ilaa madaxweyne kale ka imanayo mise haaf madaxweyne ku aragteen? War waxna wixii dadka aakhiraadka loogu sheekayn jiray way maafka ifka dee laba jirna Allaha ka yeelay waxay lagu odhan jiray ma nihin. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummaddiisa. Waa madaxweyne qodobka ku qoran. Wuxuu sii joogayaa hay-adaha fulinta iyo baarlamaanku ilaa laga soo dooranayo madaxweyne iyo baarlamaan. Maxay baarlamaanku yihiin? Waa baarlamaan. Ma jiro baarlamaan la yidhaahdo waa iska sii fadhiyayaal. Waxaan maqlaya Xasan Shiikh iyo oole waxa weeyaan iyo Faroole iyo Deni iyo waxaasoo iska lehleh waa kululeeyayaal, kuraastay sii kululaynayaan si aan uga sii qaboobin kuwa imanaya. Waxaasaan ka maqlaya, yani halka uu gaadhay Faroole iyo waxay leeyihiin raggii waaweynaa xukuumaddan, waxay leeyihiin kuraasta kuwa imanaya baa usii kululaynaya si aan uga qaboobin. Waxaasaan maqlayaa. Bal hal qodoboo soo hela la leeyahay baarlamaanku waa haaf ama go'aan ma gaari kara ama waa haaf maxay tahay baarlamaan ama maba ahabe waa iska sii fadhiyayaan. Car ka soo hela. Baarlamaanku qodobku waa baarlamaankii, iyagaa shuruucdii gaadhaya. Wax allaaliyo waxay qaban jireen bay qabanayaan. Hal qodob soo hela oo odhanaya waxay qaban jireen ma qaban karaan, haafkeed bay qabanayaan, nuskeed bay qabanayaan. Car soo hela. Yaan laydinku sheekaynin sida laba jirada, yaan laydinku sheekaynin sida Dhakhtar Xabeeb kuwa ku jira. Kuwa Xabeeb ku jiraa yaqaana. Car orda u taga Dhakhtar Xabeeb dadka ku jira Ilaahay xiska ka qaaday, Allah u soo celiye. Way idiin sheegayaan markaad u sheegto. Ragga waaweyn ee kole madax baanu nahay ee waxaa ummadda la soo hortaagana waxaa ku hadlaya waxaanu dhegaysan karraabaa. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeedna aanu faraynaa, war sharciga isticmaala, ciidankaa idin raacsan, ummadda Soomaaliyeed baa 90% idin raacsan tahay. War afar qof oo dalkan iyo dadkan xaraashoo gumaysi u shaqaynaya oo gumaysi u heeriyey sida dameeraha yaanay ha idin wareerinin. Waxna ha ka dhegaysanina, waxba ha ka dhegaysanin. War 95% ummadda idin raacsan, ciidankaa idin raacsan, adduunka muslimkaa ee wanaagga jecel baa idin raacsan. Xaq bay u leedihiin inaad baarlamaan ku celisaan oo 2 sano ama 3 sano lagu dhufto. Maxaa isbedeli kara? Waar Kuwa ay ka yimaadeen Jubbaland iyo maxay tahay Puntland, dadkay kuwani ka yimaadeen ee leeyihiin wakiil baanu u nahay ayaa maanta taagan naga soo gaadho, waar noo gurmada, gurmad u baahan inaynu gurmano. Kaas waa walaaladeen dee, inaynu u gurmano waa dhiiggeenni, qasab bay nagu tahay inaynu u gurmano kuwaas. Dowladdu inay u gurmato dadka xaq bay u leedahay oo ay ka dulqaaddo dulmigan kuukuyada iyo ay Imaaraad ka dulqaaddo siliij ugu mid. Waxaa leeyahay dalka Soomaaliyeed shicib baa leh, afar nin ma leh oo dalkan soo baadhay oo tuuga oo dhacaaya oo gumaysata ku noola oo maxay tahay taraytarisa oo basaasiinay. Waar dalkan ma laha, 99.9% ayaa dalkan leh, idina raacsan. Odhan kara, xaq u leh inay yidhaahdaan waxa dowladdani waxay noo joogaysaa 20 sano, iyagaa odhan karaa. 30 sannadood bay joogayaan dowladdan iyo maamulka, iyagaa odhan karaa. Waay afar qof wax looga weydiinaya? Waay sharciga iminkay bedeli karaan baarlamaanku inuu madaxweynahan iyo xukuumaddani ay joogto forever. Baarlamaankaasaa ku dhufan kara iminka, bedeli kara afartii sannadoodba, ka dhigi kara 20 sannadood, ka dhigi kara 10 sannadood. Waxaan arkaya ku gabagabeynaya dadka waxay hambaliyeynayeen maanta raggii madaxda inoo sheeganayay ee ku sheegayey Farmaajo ku sheegayey dictatorka. 4 sannadood buu joogaa, sharci buu ku joogaa, waa la diiday doorashadii, waa doorasho aan qabto ayuu taagan yahay ee ila tartama ayay dictator ku sheegayeen shalay. Dadka dhegeysta, yay u hambaliyeeyaan ina Cumar Geelle, dictatorkii Africa, the king of dictators, the king of the kings of dictators, waa ina Cumar Geelle ayay u hambaliyeynayeen oo lahaayeen walaalo congratulation, dadkaaga ku doortay, maxaa tahay xalaasha kugu doortay oo aan ku hambaliyeynaynabay ina Cumar Geelle ku lahaayeen. Halkaa dhaafin maayo, ummaddu way ogtahay, hadday hoos ogaatana wuxuu isticmaalana garan maayo. Waa nimankii lahaa dimuqraati baan rabnaayo, Farmaajo waa dictatoro, waa maqlayseen. Etoobiya doorashadeedii dib baa loo dhigay, lamaba hadal hayaba because corona iyo dagaal, inana dagaal bay dowladdani ku jirtaa. Intaasoo dowladood baa dib loo dhigay doorashooyinkoodii. Xaq bay dowladdan u leedahay inay horta dib u dhigtaba. Yaa kula hadlaya? Waa sharci, waa legal. Yaa hadlayaa? Waar ma afar nin oo crime ku jira dalka, crime kaga jira baa hadli karaa oo waxay ogteen sameey oo laga safaynayo halkan dadka, dadkiiyo dalka waxay u geysteen maanta laga safaynayo oo maxay tay bakteeriyadoodii la safaynayo, la daweynayo ayaa maanta oo dhibta dowladdaa haysta iyo maamulkaa haysta ay yihiin waxay galeen mid bad iibiye iyo mid berri iibiye iyo mid cadow kusoo hogaamiye dalka iyo mid maxay tahay Xalane kontaraad ku bixiya oo siiya dad aan la garanaynin. Xalane waxaa lagu siiyey idinkaale baa lagu yidhi ajaanibka anna kuma soo geli kara, Soomaali bay kontaraad ku haystaan. Mid bad iyo berri iyo ubad wax walba way iibiyeen. Ma kuwiiba weliba na hor taagno annagii nale maxay tahay dowladda waa sidan iyo waa sidan. Waxaanu leenahay baarlamaanka fadhiista, bal aynu eegna cidda isdhaqaajisee. 20 sannadood inta ina Cumar Geelle haystay in la eg noogu dhufta, ku dhufta, ama 10 sannadood oo baatroolka iyo aynu ku gaadhno, iska dhicinno cadowga, baatrool ku gaadhno, nimcaysanno oo barwaaqaysanno. 10 sano ku dhufta, yaa qaban karaa? Haddii kale waxaan leeyahay ha lay geeyo guddoomiyaha, ha lay geeyo guddida. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, aad baan idiin salaamayaa. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, hadla. Sagaal goor baan idinku idhi war anigu uma hadlo aad hadashid, waxaan u hadlaa war dadka Soomaaliyeed inay hadlaan, inay soo baxaan dhalinyaro. Anigu waxaan wakiilo ahay kuwa caqdarradu haysato meesha kalsaa jooga, kuwa cuqubadu haysato, kuwa tahriibtu haysato, kuwa cadaalad darradu haysato, kuwa qabyaaladu ku yuururto. Aniga kuwaasaa i khuseeya, aniga ima khuseeyo nin maxay haytoy tunweyne ah oo dadka kuwaa dhacay waxoodii. Aniga qoladayda ma aha, ima khuseeyo, ma aqaano. Waxaan u doodaa kuwa qurbaha ku silcay ee tahriibta ku silcay ee halkan ku silcaya ee waxoodiina rag haystee kula saaxiibay ajaanib ee ku wareejiyey. Waa kuwa aniga kuwa aan u doodo, waa kuwa kuwaan looyarka u ahay, idinna looyarra u noqda. Aad baanaan idiin salaamaya, waan idinku badiyey. Gaadhsiiya dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.